Lugood hoostooda laga rabay.
Xaggeed ayaanay ku aragtay nin dumaashideed waa ilma adeer ruma gabdhaha labadooda aabbaa walaalo ah? Xaggeed ku aragtay adiga in adeertaa xitaa haddaa isdagaashaan, maxaa ninkeeda kuu keenaya ama adiga ninka ku qaba iyada u geynaya? Miyuu xanuunsan yahay?
Fiiri Saare Yuusufey, maxaa laga rabay labadaada lugood hoostooda? Maxaa laga rabay? In oo dahabka laga duubay maa la rabay?
Dee haa, inba halkeeda la duubaa la rabay. Saa waay adi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu qaatumada khayr noogu qatin rabbiyo. Wallaahi adduunya gadoonaynu joognaa. Waxaas Ilaahay qariya meeshaas oo ku qariya hataa waa laga daba ordayaa, in lasoo ogaadaa la rabaa.
Salaam calaykum.
Subxaan Allah.
Haa, nin weliba dumaashigeeda ka waran oo gabadha labada gabdhood waa ilma adeer ruma, labadooda aabbaa walaalo ah, mid ka miduu qabaa gabdhaha. Aniga hadda ninkay qabo intaan gabadha in adeertay u duulaan tegay, ninkaygu uu soo raacay, muxuu iga daba doonaa? Muxuu gabadha hadduuba ku xanuunsan uuna ahayn isaguna?
Wuu xanuunsanayay walaal, wuu xanuunsanayay.
Maya, ninkaas waxaan ku dhahay sharciga ha lala tiigsado. Ninka gabadha dahabkeeda bursanayo oo raba in uu duubo, ninkaas waxaan ku dhahay gabadha in meer loogaga qaado waayo duyuuska.
Wallaahi arrin gabdhihiisa halis ku jira, kuwa uu dhalay buu kufsan doonaa kaasi.
Meeshana baa UK aa la dhahaa, sharci adagaa ka jira. Maxaan dhahay, ninkan waa criminalization ma kare. Wax shaqo ma helaayo, ilmo laguma aaminayo, ilmahooda waa lagala wareegaa. Very risky. Nin naag dabada daydayaya waaba criminal kaleeto.
Wallahi waa
Subxaan.
Subxaan Allah. Wallahi waa cajiib, wallahi waa cajiib.
Laakiin uu qabee gabadha in adeerteeda inay isleynayeen baa iyaduba wax kala ahayd wallaahi. Kolkay aragtay ninkeeda usoo gacan dhaafay, may tirahda war isku kaanada anaga naagahay, adu banaanka u bax bax.
Xagee ka
Naanka uga baxa, kaamaraduuba la ordaayaaye, kaamaraduuba la ordaa, didididi gamcihiisaa ku jira.
Salaamu calaykum.
Habeen hore markii lasoo qabtay guriga ee meesha Milyuun Reeble markii laga soo qabtay, waxay leeyihiin nin kuma jiro. Muxuu nin ku jiri? Kamaradii baaba caddaynaysa hadda iyaga xitaa inkiraane.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Waan dhawaha ayaanay, waan ku salaamaya adiga dumarkaa kaloo daaqada saaranba. Dee waxaan malaya waxaa falanqeynaysaan gabdhihiisa soo duubay.
Gabdhihiisa may waxaan falanqaynaynay gabadh walba is ilaali oo isnadiifi. Adduunka hadda waad arkaysaan gabdhihiisa markaa waa isu
Seminaar baa meesha ka socda.
Haa, hala
Dee gabadha dee walaa qaaliyay, hadda ka hor bay gabadhaas godob gashaa la yiri. Waxay godob ka gashay gabdhaha mid ka mid ah. Fiidiyoyo qaaqaawan iyo sawiro qaaqaawan bay sheergaraysay.
Maya, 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 anaa la ii soo diray sawirada, xataa anigu waan arkay wax qaawan.
Haye.
Hal xab waa runteed ayaan, hal xabo oo qaawanaa ma laha, waa runteed ayaan.
Indhahayga.
Xitaa gabadha ayadoo balwad cunaysa oo sigaar oo xishishadii qaad iyo wax cunaysaa ku jirta, ma been baa?
Fiir, maya, garbasaarkeeday huwan tahay, shishad bay saa u cabaysaa, nin bay halkan kaga jiiftaa, mac bay halkaa ka siinaysa. Wax kale oo gabadhaa ay ku nac markii labadooda laysku fiiriyo, gabadhahan waxba ma qaawana, gabadhana waxaa aad loo dhibaateeyey inta markii laga hadlo.
Naa gabadhaas wax la soo dhigay Facebook ayaaney, Facebook baa la soo dhigay. Booliisku way ogyihiin meesha laga soo qaaday iyo meesha laga sawiray. Habeen hore dadkii xogogaalka ahaa xitaa ilaa xalay waa la sheegayey. Facebook bay ayaanay ka soo sheergaraysay.
Oo ayada waxay leedahay in adeerta maxay u sheergaraynaysaa in adeeray?
Mayadaa dhigtay mayadaa dhigtay mise way sheergaraysay?
Iyadaa soo qaadatay, iyadaa soo qaadatay. Dee awal waxaa ka dhexeeyaa laga yaabaa xurguf hoosaa ka dhexaysaa laga yaabaa, iyadaa soo qaadatay.
Yaa soo dhigay? Ha soo qaadatay, laakiin qofka markii hore soo dhigay Facebook ayuu ahaa.
Hadda mid kale
Naa dad kalaa soo dhigay, ninkii duubtay iyo dad kalaa soo dhigay.
Dhegeysta.
Dee hadda maanta Facebook haddaad wax ku aragto sheergaraysatay, adigu dembi ma lihid walaala, qofkii soo geliyey baa dembiga iskale.
Ayada wax kasta ha kaala dhexeeyo in adeertaa, laakiin Oo maxaa dembi u lahaa weydiyaa Naag silkaad sheergaree walaa bisinka.
Haa, gabadhu way sheergaraysay bas. Dee way soo qaadatay, way soo qaadatay. Ani hadda Facebook wax badan baan ka soo qaataa, waan soo qaadan karaa. Anu maxaa iga galay wixii dhigay? Ma khasabaa?
Dee adeertaa eeg.
Qofka dhigay baa dembi lahaa, qofka dhigay baa dembi leh, laakiin gabadha wax dembi ah mayna gelin, iyadu waa lagu qaldamay.
In adeer aan isfahano, wax kasta qofka hayna ka dhexeeyeen, wax walba hayna ka dhexeeyeen, laakiin sawirkeeda oo qaawan iyadoo niman la jiifta, iyadoo shiishad cabaysa in aad sheer garayso, de qofkii godob baa meesha imaanaysa.
Eh.
Si kastana waxaa dhici karta qof waxaa jira aan harin ilaa uu aarsado, ma fahanti?
Sax.
Marka anigu waxaan u arkaa gabadhaas marka hore inay qalad gashay kuna qaldanayd, haddayna xitaa inkastoo lagu eedeynayay inay ayadu soo dhigtay, haddii ayna xitaa soo dhigin, inay in adeertooda qaawan oo sheergarayso oo niman la baashaalaysa.
Anaa waxa idinka haya anigana abaayo markay dhamaysatid.
Abaay, ma dhamaysata. Dadka xurguf way dhex mari kartaa, gabdhahana dhalinyaray ahaayeen markaa. Runtii waa wax 10 sano ka horaa la yidhi ama 14 sano ka hora sida la sheegaayey, dadkii ehelka u ahaa ay sheegaayeen. Dhalinyarayna markaa ahaayeen. Dadkana labada gabadhood xurguf way dhex mari kartaa dadka bini'aadamka ah. Iyadu qofkii ninkii dhigay baa xaadir ah. Iyadu hadday soo sheergarisay, soo qaadatay, ilaa iyadu Facebook mayna dhigin. Facebook wixii la dhiga waa public. Ani hadda haddii Facebook, Ilaahay Ilaahay ow hay dhigin, haddii qof ehel ama la dhigo ama dad la dhigo, yacnihii oo qof qaato, dee anu waxba kama qaban karo because waa wax public ah.
See walbuu sii yeelay, see walbuu sii yeelay, walaalo.
Hadda haa, wax public ah oo yaalay Facebooka haddaan soo qaato, dee dhib ma aha.
Dhib ma
Walaalo, qofkii dhigay baa dembiga iska leh, laakiini wax kastaaba lagu dhamayn karay.
Waan ku aqaanaa oo bes aweys.
Si kastaaba
Waan ku aqaanaa oo bes.
Walaalo, way share garaysay, Snapchatkay gelisay, Facebookay ku share garaysay. Eeg, qofka xurguf weyne ka dhex mari kartaa hadda. Waxaa dad badan oo leh, dad badan oo leh in adeerteed maxay u ceebaysa, in adeerteed waxa ku samaysay.
No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.
In adeertaa ama in adeertaa markay xumaan kuu quudho, dee adiguna bini aadan baa tahay.
Anu fiiri, midda ay maanta geysatay kama soo noqon karto, kama soo noqon karto. Waxaa u fiicnayd inay meel kale kula dagaasho, inayna video ka duubin. Ina maanta waa maxkamad, ma daynayso. Afar qofaa lagu xiri, maxay faa'iiday? Xabsiga UK waa dheeraaday. Awal habeen iyo maalin baa la xisaabin jiray, hadda one day baa la xisaabin. 24kii saac one baa lagu xisaabin. Maxay tari intaasoo ganaaxa lagu gelin, meesha criminalkaa lagu geyn, faraa lagaa dhig, ilmahaaga waa la qaatay. Maxaa faa'iiday? Maxaa faa'iiday? Khasaare mooye, maxaa faa'iiday?
Waa Way ku khasaartay maanta.
Haa, maxaa faa'iiday?
Iyada
Hadal yaa kale oo og nala wadaagaya ka soo bax.
Ayaanay ilmahase walaasheed loo dhiibi mahayo, walaalkeed way isu qoran yihiin. Waa carruurta waa laydinkala wareegi. Maxaa faa'iideen? Saddexdooda carruurtay leeyihin waa lagala wareegi maanta. Maxaa faa'iiday? Khasaare waxaan hayn maa faa'iide hay.
Wallahi waa
Xitaa inay kala hadhaanaa u fiicnayd.
Ilmaha iska qaado ma ahana, bal qofkaas ha hadla daa cabaar.
Iyaa ilmaha iska qaada ma aha ah. Meeshan UK waay criminal haddaa noqoto waa lagaala wareegaa ilmaha.
Anaa hadlaya
Criminal haddaa noqoto laguma siinayo caawo awlaad, ha sugin.
Haya, uka sahray sii baayana sii, haya ku soco adiguna.
Dhaqan xumay sameeyeen walaal, ilmaha waa la qaadanaya, waa la qaadan laano.
Haa, aniga ani meesha
Mas-uul maaha dadkaasi, yani mas-uuliyaddii bay dayaceen. Sayl ma ku siyaasaan waa.
Ani meesha waan Joogay, saa u fahmay, saan u fahmay idiin sheegayaa.
Haya siiya gabadha.
Gabadha tani ani waa saa u fahmay, habeenka liveka waan ku jiray. Gabadha tani, gabadha nin ay sheekaysan jireen hadda ka hor, ay shiishad iyo sawiro iyo la gashay oo arrimo aan banaaneyn la samaysay. Soomaaliduna waxaan inagii baa ka dhigayna bahalkii maahane, kulli boqolkiiba way wada sameeyaan, laakiin gabadhan waa la duubay, sawirna waa laga qaaday. Calaa kulli xaal, gabadhan waa saa ani u fahmay. Gabadhan nin kale haddana ay sheekaystay, kaa way kala hareen. Ninkii markuu guursan lahaa ayaa sawiradan gabadhan ninkii hore ah gabadhan usoo diray in adeerteeda u adeegsaday. Kabacdi markuu u adeegsaday ayaa waxaa dhacay, gabadhi markay ninka isguursan lahaayeen baa banaanka sawirada la keenay. Hoolki marka lacagta saa loo dhigay 100,000 oo maxay ahayd karoone oo u dhiganta $10,000. Markii saas maxay ahayd gabadhi arooskii uu dhigay hoolkii ayay sheekada soo faaftay. Ninkiina gabadha wuu ka noqday. Sheekada waa saas, idinka fahma. Sheekadu waa sheeko dheer, waa aano dheer. Markaa saa darteeda gabadhan sawirka ninkaa usoo diray, iyadana way sii faafisay in adeerteed sawirkeeda saasaana.
Inaadeer, adigu naag sidaa kugu samaysay ma dayn lahayd? Bal runtaa fiican, Soomaalidu runta way kala qarisaaye.
Ninkii ma ahayn ninkay kala noqdeen, wuxuu ahaa, abaayoy, ninkii hore. Gabdhaha eedadood baan darisnahay oo labadoodaba eedo u ah, labadoodana labadooda aabbaa walaalo ah oo isku hooyo isku aabbo weliba ah. Eedadoodaan darisnahay, labada guri isku dheganaan nahay. Ninkii hore ee la sheekaysan jiray weeye ninka la kala noqday, ma aha ninka cusub ee guursaday. Gabadhu nin kaley guursatay, caruur bay leedahay, hadda waa gabadh degan. Ma aha wax 10 sano mase 14 sano, waa weydiin doonaa Sacdiye, 14 sano ka hor aan u malaynaa inay arrinta tahay. Caruur waaweynay gabadha leedahay, abaay, saas waaye.
Arooska laga noqday, fiiri, arooska laga noqday muxuu yahay marka? Ilaa toban kun waxay tiri Lacagtii
Waa kii hore. Before kii hore, ninkii hore ee shukaansan jiray sawirada ka qaaday ee fiidiyowga ka duubay ee meesha shishada isla joogeen, kaas waay kay kala noqdeen.
Ma ogiye, ma aha hadda ku hadda ma aha.
Arooskii haa, okay.
Hadda carruurayba leedahay.
Haa, ani saasaan u fahmay kolley.
Hadda carruurayba leedahay. Carruurtaa laleeyahay waa la qaadanaa, waa carruurtaas. Carruurtay leedahay hadda afar carruur meel amse shanay leedahay hadda, I don't know, wax saasay leedahay, ciyaal badanay leedahay hadda.
Ha, okay, maasha Allah. Bas haddaba intaasaan rabay inaan idinkala qayb qaato ayaanay hadduu uu qolku sii furnaanayo insha Allah. Wax kalaan rabay inaan hadhow ka hadlo, waa soo laabanaya.
Haye. Haye, soo laabaynaad. Haye, haye. En inaad marka
Asalaamu calaykum ayaanay.
Haa, wacalaykum asalaam, soo dhow.
Waa idin salaamay.
Arrinkan isaga adiguna bal nagu biiri.
Arrinka asaga ah miyaa hadda idin soo gaaray idinka?
Dee maya, inaad waxaan rabnaa inaan ogaano say wax u dhaceen.
Gabadhii hadda say sheegaysay waxaa ku dhaha dad dadka ugu dhow gabdhuhu qabiilkoodana waa maqashay moo?
Qabiilkooda waa Hawiye walaali, dadku masaasay isu galaan?
Maxaa Hawiye ah? Waa Sacad, Hawiye kalaba meehe.
Maxaa na Na waa Sacad, waa runteeda. Labadooda aabbaa walaalo ruma ah ayaanay, labadooda aabbaa walaalo ruma ah oo isku hooyo isku aabba ah, waa in adeerta oo laxmi ah.
Asalaamu calaykum ayaan.
Haye.
Tabtaasa ayaanay gabar ay aada iskugu dhow yihiin baan ka maqlay. Gabadhaasay sheegayso ninka ka noqday waa nin guursan lahaa baa la yidhi.
Haye, ninkan ay ku jiiftay halkan ka shuminayso oo ay kaga jiifto korka ninkay guursanaysaa.
Ma Hee sudaysi sug abaa ciyaal bay.
Haye, Nasteexay, soo dhowo madhiiga. Maya anigu
Ayaanay aniga fiidiyowgaas ma arkin, fiidiyow maa soo baxay oo naagta shuminayso?
Calaykum salaam ayaana xabiibti, how are you? See tihiin?
Soo dhawow. Saw isu kiliibka anaa idin
Ma lay maqlaa? Xarig xun baan sitaa maanta.
Iis waa kiliibkaan idin tusaya hadduu ii soo baxee. Waa kan kiliibku, fiiriya. Kiliibkaa weeyaan.
Ah, waa isaga, waa before, waa mar hore, waa min zamaan, hadda ma aha ayaane.
Waa kii guursanaysa miyaa?
Kii hore ee kala noqdeen waaye, ay rabtay inay guursato, ay kala noqdeen, lacagta la kala ceshtay waaye, laakiin hadda gabadha ciyaalay leedahay.
Okay, marka anu kiliibkaas iyo kiliibka weeyaan. Marka nacam, kiliibka wax foolxumaa ma jiro, waa caadi, waa intaad yar shumiska yar, waa iska okay, wey waa rumaad, wax dhiba ma laha, waa okay.
Waxaa la dhahay hoo ninkan la ninka la shuminayaba maba ahan baa la yidhi sheekadu.
Anigu wax ceeba maaha. Hee.
Waxaa la dhahay nin baa guursan lahaa gabadha, say gabadha ii sheegaysa waa moogtahe. Ninkii guursan lahaa baa waxaa lagu yidhi naagtan shiishad bay cabtaa.
Waatan shiishaduna waa kaa, waa intaas, shiishaduna waa kaa.
Haa, sawirkaasaa laga qaadaa. Nin waxaa la tusay oo waxaa ku dhahay guur iyo jacayl ka dhexeeyey.
Haa, okay, haye.
Baa ma intaasaa markaa gabadhan lagu dilay gabdhaw?
Kadib guurkiiba oga bax. Guurkiiba oga baxa.
Intaasaa lagu dilay. Lagu dilay kiliibkaas. Barfir way asturan tahay, ma qaawano, waxba kama muuqdo, waa ujeedaan. Iyo kiliibka
Maya wallaahi dadkaani dad oo waxa isnacay oo nolosha nacay waxayba taagan yihiinbo
Haye.
intaa weeyaan bes.
hadda xataa.
Baa marka ninka naagtuna ma isqabeen ba?
Intaa bes weeyaan.
Ha isdhunkadaan, maba xumee, miyay isqabeen?
Anu waxaan maqlay ninkan ayadoo nin qabay shushuminaysaan maqlay anu sheekada saasaan ku maqlay.
Maya maya saas ma aha ayaane.
Ha, may wallahi saasaan horta waa runtaa, waan maqlay ayaan aniga laftigaygu.
Maya idinka saasaa maqasheen, laakiin ani waxaa ogahay hadda right now, yacni runta ogahay gabar oo aada iskugu dhow yihiin baa iisoo sheegtay. Aniga waa fikradiinoo kala haystay. Say gabadhii hadda aniga a kusoo xigay sheegaysa waay ninay isguursan lahaayeen baa un waa la xaasiday, waa lagu diray oo shiishad iyadoo cabaysaa la tusay. Qofkan kale isu shuminayaanna ma ogi inuu isla asaga yahay, laakiin kolleyto aroosaa ka baaqday gabadha.
Arooska
Hadda muu ka baaqday marka
Okay.
macaaney
arooska mise hore?
Laakiin naagta gogol dhaaf ayadoo samaynaysa lama duubin.
maya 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 Maya, maya, arooska hadda ma aha. Arooska waa before, waa xilli hore, waa 10 sano mase 14 sano ka hor waaye. Before waaye. Gabadhan caruur bay leedahay hadda, ciyaal bay leedahay oo ciyaalkeeda waa ciyaalka aan leeyahay hadda waa laga qaadane. Maxay faa'iiday? Caruur bay haysataa.
Haa, laakiin gabar ayadoo la qabo, iyadoo nin kaleeta la tumanaysa la duubay, waxba kama jiraan baa layidhi, waxaas waa been.
Ma aha dee saa ma aha, ma aha, waa ninkaa hore uun.
Saasi ayaan iyo dadka dhan moodayaan.
Waa fiidiyoyada, may fiidiyoyada hore ee markaa hore ahaa oo gabadhaas oo Facebook lasoo dhigay ayay iyadu sheer garaysatay.
Waxaas waa
Gabadhan hadda la dilay way ka qaadatay Facebooka.
Barsiis.
Waa eedadeed baan darisnahay ayaanay. Haddaa UK timaad waa kutusi doon labada guri isku dhagan baan nahay.
Gabadhan ayaana waxay ku dhahaysay, waxaa ku dhahay wallahi waa run because of anigaba saaka maanta intaanan ogaanin ka hor ani macal fiidiyoga arkay ayaan fiidiyoga ma aragtaa?
Ah. Hadda reerkii, hadda ayaanay reerkii oo dhan baa soo hadlay, dadkii oo dhan baa
Okay.
Fiidiyoga ayaan gabadha la dilay ma aragta?
Waan arkay, haa, waan hayaa, haa.
Xiri waa aragtay dee Soomaalideena.
Laakiin gabadha wejigaa laga
Soomaalideenna waa aragtay ayaanay. Ayaanay wejigaa laga dilay. Ani waa soo arkay gabadha wejigaa laga dilay oo jirka dhanaa laga dilay oo way suuxday oo ayaanay haddaa aragtay waa shaadanaysa. Waa soo arkay aniga gabadha, qur-aanaan soo saarnay, waa soo arkay.
Marka okay, Ii kaadiyo walaal, waxbaan idin weydiinaya, gabadha maxaa lagu dilay markaa?
Gabadha waxaa lagu dilay
Sawirada ay sheer garaysay.
Haye.
Sawiradan bes lagu dilay, wax kale laguma dilin. Waa sawiradan bes ah, waa labadaas sawir baa gabadha lagu dilay, wax kale laguma dilin.
Yaa.
Sawiradaa besaa lagu dilay gabadhaas. Waxaasoo dhiba waxaa loo mariyey labadaas sawir, sawirkaas iyo sawirkan bes ah. Wax kale oo gabadhaa lagu dilay ma jiro, iyo kaas bes ah.
Okay, intaasa marka gabadhan
Okay, marka naagta kale marka Sweden bay ka timaadaa baa la yiri, Sweden bay ka timi, waddankan ay timaa la yiri inay disho iyada miya?
Maya, Sweden way deganayd, laakiin wadanka waxay u imaatay, wadanka way deganayd, laakiin maxaan dhahay, gabdho wadankan way degan yihiin, reerku waa reer badan oo walaalo ah gabadhan, laakiin keligooday reerkooda ka joogtaa, laakiin adeerkood rumaa dhalay, aabahood la dhashoo la aabbo oo la hooye abaa dhalay. Adeerka rum a gabadhu dhalay waay gabadhiisaa u qaawiyeen ee u dhigeen banaanka.
Wallahi dad wada dhashay lama moodo xataa say isu dilayaan, ay u dilayaan gabadha.
Ba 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 ma ilmaadeen rumaa?
Labadooda aabbaa walaalo ah, rum ah.
Yeeyihiin marka waa qolama reerahanu?
Waa habar gidirde ina walaale, habar gidir.
Habar gidiroo reer Sacad la dhaho weeyaan, waa Sacad.
Alla waa sacadkeeni dee Sacadkeeni wey, waa qoladii waxaan ku dhahay naga shaxaadeen moogta.
Okay, haddaan gartay.
Wallahi meel bay xanuunayso, waan ka xumahay gabdhaha sacad maalin walba inay soo ooyaan.
Ma ilmaadeeradeen baa?
Haa wallahi waan ka xumahay.
Ilmaadeeradii midaa Dhaqankii sacadkeeni dhaqankii bay ka xumeeyeen, noo soo celiya reerka yaga, raalli noqda.
Haa wallahi noo soo celiyeen tu yaroo fahiimada yidhahdaan ooyaan moogtahay.
Maya, Waxna lagama xumaynina. Waxaa waaye Waxaa weeyaan dee bini aadamka way ismaagaan.
Ka xumahay wallahi.
Habar gidirta wixii lagu sheegay.
Waxba lagama xumayne, waxaa lagu jiraa xilli xun baa lagu jiraa hadda. Walaalaha waxaa ku dhahay waxaas iyo wax ka badan ka suurtooba.
Gabdhaha waan idin salaamay ilmadeerayaal, aad baan idin salaamayaa. Bal ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo.
Haye inaadir, haye haye, binti baashan soo qaban.
Yaa weeye Qofkaasi?
Haye. Haye walla habar gidirta dadkay cunaan, wixii la sheegaya waa run.
Naaya ayaanay xilli xun baa lagu jiraa baa adduunye gadoon ah, dadku aad buu isku dhibaateeya, ma fahantay?
Haye.
Qofkaan ma hibaaq baa nala saaran na hibaaqay adi miya?
Ayaanay difaac gal difaac. Difaac waa inaad gashaa.
Hibaaqdii Sacad baa. Haa, hibaaqa waa ruqaansan lahayna, hibaaq baa nala joogta, waa ka xishoonaynaa reerka marka.
Maya Sacadka ha maaginina.
Maya, Sacad waa faamiligayga, maxaan u maagayna walaal, waa inankayagiiye.
Wallaahi bilaahi tallaahi marka Haatana waxaan fahmi waaya dulmiga aan samayna gabdhaheen iyo la qaawiye unbaa la keenayaa.
Soo dhawo binti baashan.
Maya, sheekada xagga Muqdisho iyo dhulkaasaa kasoo barateena, soo noqda, soo noqda.
Waan dhawaayaan ku salaamay.
Wallaahi waa fahmi la'ahay baan ku yidhi, wax alliya waxaa samayna talow madaahir Calasow dartiis baa naloo cadaabayaa, asagaa gabdhaha ceebtooda suu u raadinaya u raadinaya, haba gabar unbaa naloo soo qaawinayaa, waa naloo keenaa. Maxay ta sheekadaani?
Walaale habar gidirta wallaahi waan ka waxaan ku
Marka haatana il baa nagu dhacda u malaynayaa.
Ma naxdaan hibaaqi, wallaahi ma naxdaan inaadeer.
Naayada Daahir Calasow baa ku yidhi dulmigii Daahir baa nalka jaray, iska daa gabadhii kaleetaan lasii qaraacansanay, gabadhaanna waa taa lasoo duubay, bal ka waran.
Haa.
Hadda gabadhan ceeb ma aha, quruxdeeda waaba la yaaba, waaba laisku dilaya.
Ilaah baan idinku Gabadha been idinma sheegay, gabadhan waaban jeclaadayba, waa gabadh
Wallaahi bilaa isha Ilaahay ka duwo.
Qurux wallaahi.
Gabadhan ayaga hadda ceebay bay isdhahayeen, laakiin wax la fiirin kara ma maahan.
Ayaana fiideoga ma haysaa? Ma arkin anige.
Quruxdii Sacad Siciid meesha wixii yaraayo Sacad Siciid lagu yaqaanay meesha waa ku aragnaa.
Binti Binti Baasha, waan ku salaamay. Gabadhan waa gabdhaha gabadhan ugu jeclahay kablalax, maasha Allah, maasha Allah.
Waan kaa qaaday naadeer qaali, malaa'igta ku jeclaad qurxee.
Een may maqlaysaa een?
Noolow noolow, cadowgaaga u noolow iyo gacalkaagaba.
Ninkaadiya shaaciyaan u jawaabaya. Shaaciyow may maqlaysaa? Shaaciyow, wallaahi bilaa inaadan shaaciyo wixii laydinku sheegaya waa run, dadkaad qalataan. Kolka gabdhihii baa wada ordaya, laakiin gabadhan anigu waan jeclaaday, been idinma sheegaya. Naagtani jirkeeda quruxda jir intay maasha Allah qabaysato galeen markay soo
Ayaanay saasaa waxaa la yidhi cunug lagu dhalay.
Wixii wixii Reerka lagu xaman jiray miyay leedahay iyadu ayaanay?
Alla quruxda indhaha looma dhamaystiri karo.
Waa laga jaray. Ha, waa laga jaray, iyadu waa iska soo jartay, way isa soo nadiifisay gabadhu.
War nafta waxay
Naabahalka quruxdiisa haddaad aragti wejigaaga waa ka qurux badan yahay. Ayaanay gabadha
Haa, wixii reerka lagu xaman jiray waa waray. Sacad waa nadiif.
Naa waxaas heedha
Sacad birihay haystaan, biraha birihii bay haystaan sacadku iyo kariimadii iyo wixii.
Naya Ayaanay ma arkaysa gabadha wax saasaa hal cunug ku dhashay la dhahay, ka waran macal caloosheeda ma dilaacsanayn.
Walaali, laakiin caloosha ma dilacsan, wax yar caloosha iska xidhay ahayd maahina, laakiin jirkeeda
Caloosha walaal maxaa idinkaga dhacay?
Naa
Innagoo afar dhal baana caloolna dilaacine. Hey, naagaha calooshooda
Abaa caloosheeda dilaacda.
Maya maya.
Calool dilaacu waa maxay? Maxaa caloosha dilaacinaya?
Ilmo markii uur la dhayeesho.
Maxaa caloosha qarxinayo?
Waxoogaa calool way leedahay, caloosha inay iska xidhiidhisaa la rabay waxoogaa, laakiin jirkeedu qurux wallaahi bila adoo naagaa daawanayo jeclaanayo jirkeeda sida u nadiifisay.
Waxaa la yidhi nimankii waxayba taagan yihiin war gabadhaas hadday siin kartaa naloo keeno, ma Soomaali saa u jir qurxoon baa jirtaa?
War gabadha waxaan ku yidhi
Naagtu bahal qurxoonaa.
Xataa bahalkeeda yaa iska shushumiyaa dahaysaa miyon caadi maaha.
Wallaahi ma arkaysa weji way ka qurxoon.
Midda kalean la yaabay ayaanay, midda kalean la yaabay naagtii hani tu wadato, Hani Xaashi baa qol haysatay. Waxay ku leedahay 20 sano xabsi aan u galo, waaban raadinayay muddo inaan dilo oon dhiiggeeda galo. Walaala, ma Ilaah baan kugu dhaariyaa, xabahalkaa xashiishkay dhuuqayso iyo intan yaray ninka ku dhegan tahay baa gabadha islaameed cawradeedii iyo jirkeedii saa loogu galay. Waxaas islaamnimo maaha.
Waxa saasa kama muuqda gabadh waxay adag baad say isugu tageen iyo say xitaa lugaheeda way kala fujin kari waayeen.
Walaahi naago badan bay ahaayeen. Aniga lugahan ka tiriya lugaha.
Ani waxaa isdhahaya yacni gabadhan hadda inay fadeexeeyaan bay ugu talagaleen, ceebeeyaan, laakiin waxaa ku dhahay Ilaahay siduu u asturay.
Kaamara iska xidh. War xirsiyow, kaamarada maaha kaamaradane Dagaal baa kaamara layskaga duubaa hooga.
Bal Ilaahay siduu u asturay gabadhaasa ku dhahay iyo quruxdeeda.
Ayaane dadkan la leeyahay dadkan ku hayaa fiideo bay naga soo qarxisay, ma labadan fiideo qura halkan soo dhigtayba?
Waa kan fiidiyowga inaad wax saa u weynba maahaba, fiiri, waa naagta oday ninkaa dhukanaysa, wax kale ma aha. Kawar waa fiidiyowga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo walaale, waxaa la yidhi dee gabadha waa la qabaayo, ninkeedii baa furay, dee saas ula weynaatay, marunba?
Anigu waxaan maqlay ninkan hadda ay shuminayso iyadoo nin kale qabay qaraabanaysaan maqlay. Ninkan waa nin ay qaraabanaysay nin kale ay
Alla maya maya, waxaas idinka waa maqasheen.
Haa, saasaa la yidhi, marka waa lagu furay.
Anna saasaan maqlay, naagta Nairobi bay aaday ama Xamar, nin kale isla soo duuduubtay, saasaa gabadhan Facebookayga ugu aragtay, way soo sheergaraysay, saasaan maqlay anigu.
Nahee dhahay.
Marka ninkii qabaa arkay.
Annaga haddaba inkaga dhow sheekadii haynadee.
Haye.
Binti Baashay
Meesha inkaga degnaa.
Waa labadaa kilib baa gabadha saa loogu galay ka war.
Naa gabadha waxaa ku dhahay nin ayadoo qaba iyadoo nin la tumanaysa lama keenin. Gabadhii degaysana waa ta idiin sheegtay, aniguna waa ta idiin sheegay. Annagaa dadkan dadka ugu dhow oo soo waraysanay. Gabadha nin guursan lahaa ayaanay fiiriyaa, ninku guursan lahaa oo reerkiina u sheegtay oo micnaha adoo shiishad cabaysid walaashaa intay ku ag fadhiisato ku sawirtay oo ninka u dirtay, ninka guurkaaga baxay waaye.
Marka markuu kiliibkan uu arkay anu ma fahmin ma Kiliibkan.
Maya. Maya, saa ma aha ayaanay, saa ma aha. Kiliibka isagaa ka duubay, qofna kama duubin.
Ninkaa ka duuba, gabadha kama
Isagaa ka duubay.
Ee hadda idinka wax fiiriya Soomaalida waxyaabaha ay falanqeyso.
duubin. Gabadha la dilay kiliibka ma duubin.
Ma duubin gabadha la dilay kiliibka, ma duubin.
Gabadha maskiinta la dilay kiliibka ma duubin.
Shaqo kuma laha.
Way aragtay, way sheergaraysay bes.
Fiiriya idinka waxa ku fakeraysaan waxyaabaha ma aragta oo iyada ay dhehaysa iyo waxyaabaha la fala idinka falaqayntiina bes. Soomaalida dhaqankaasay leeyihin, laakiin annaga ehelkii dadkii ehel baan nahay, wax baa ognahaa.
Abaayay fiiri hodanay hodan miyaa mise waa hibaaq gabadhaan?
Sheekada waxaa waaye gabadhaas ayadoo nin isguursan lahaayeen ninkay isguursan lahaayeen baa shiishad iyadoo cabayso sidaas u asturan sawir laga qaadaa loo diray alla naagta noocaas waaye
Haa, waa aniga, waa aniga walaal.
Abaayoy
guur baa looga baxay.
Walaale, walaalaheed gabadhan waaba hadleenba, iyaga waxay dhaheen adigu guursan lahaa ma aha, muddo ka hor bay ahayd, iyagii la dhashay baa hadlayay.
ninka
Ninka ayadaaba
10 sano.
Waayo ayaga hadalkooda xataa anu waa maqlay.
diiday oo guurka fiiri, ayada iyadaaba diiday oo guurka uga baxdo ninka ka dhaaratay bay dhaheen. Ee gabadha guur loogama bixin, qofka guurka ka baxay waa ayada oo ninka xoolihiisa u celisay oo tiri kuma rabo.
Okay.
Kadibna sawir buu ka qaaday bay dhaheen, sawirkan bay sheegayaan, saaxiibadeed oo dhan buu u diray, sawir kaloo akhlaaq xumaana wuu jiraa maya ma aqaano.
Maya idinka
Dadna marka waxay leeyihin sawirkaa la isku haystaa, waqtigaa sawirkumaba ahano, waa beeno, way ku marmarsiyoon. Hadda gabadha nin kalaa guursaday, malyuun baa arooskeeda ka tuntay si kuu dhameeye.
Kolley aniga waxaa idiin hayaa gabadhan iyadoo nin qabo.
Sawirkan bay marka waxay leeyihiin wuxuu muhiimada weyn ugu kacay waa hadda, waa iyadoo la qabo ay nin lasoo waqti lasoo qaadanaysay, Nairobi ay tagtay, ninkeediina wuu ku furay. Laba reer baa dumay baa la dhahay. Gabadha shiishada cabtana waa la qabay oo waa la furay, tanna waa la qabo, waa la furay. Wuxuu laba gabdhood ay kala yihiin.
Bintilbaasha waa runteeda.
Maya, sheekadaas waa been.
Bintilbaasha waa runteeda. Gabadha saa tirin afkaa la qabtay, waa la dejiyey markiiba. Gabadhaas runtay sheegtay, waxay tiri gabadhan waxay tiri way way qaraabanaysa iyadoo la qabo, ma garat?
Hadda gabadhaasi aniga qof oo Ee maya, qof oo asagana caytamayo oo tubo raacay iyo la sheegayo waday luu ahaa, laakiin sheekada serious gabdhahaani wax ka dhaxeeyo waxyaabo kaleeto oo nacayb ah oo micno lahayn oo ay sheegayeen oo xin ah leeba dhibaatadaasoo dhan ugu wacan iyo sawirkaas waxaa la dhahay ninka guursan lahaa.
Anagu waxaan maqlay saddex reer baa dumaan maqlay, ayada darteed u dumaa la yidhi sida oo ay dumisay. Anigu saasna waan maqlay.
Kolley wallaahi.
Horta walaale ayaanay waxa la sheegayo waxbaa ka jira. Reerka gabadhan horta way u ciil cuneen. Midii ugu weyneed waa ka garaacday, waa tii dhehaysa burkadii iyo dahabkiiba dhulka iga dhigtay, waa tii hadlaysay. Mid kale oo sawiree kasoo qarxisaa la sheegayaa. Reerkan sabab waxaa jirta ayaga oo dhan oo walaala intay u tashteen ay gabadhan bes oo wadanka joogta ugu tashteen, ma fahantay? Marka ayada laftirkeeda waxay samaysay ma garan karno, laakiin waxay samaysayba ma mudnayn waxa ay ku sameeyeen. Weliba dad walaala isku jiira waxay ku sameeyeen ma mudnayn.
Binti Baashay, gabadha eedadeed baan derisnahay. Labada gabdhood waa ilmaadeen ruma, labadooda aabbaa walaala ah. Eedadood baan derisnahay oo maxaan dhahay ay u yimaadaan oo u tagaanoo meeshaan maxaan dhahay xaafadaana la yimaadaa. Walaalay, sheekada waxay ahayd waa sheeko dheer. Gabdhahan gabadhan yar way shaqaysanaysay, way isa soo saartay, waa naag iyada maxaan dhahay kartile, waa naag isa soo muujisay. Bini aadamkana dadaa xaasid iska ah, laakiin waxa ay ku sameeyeen halkaas sawir unbay gabadhanu soo dhigtay, wax kale oy samaysay ma jirto. Sawiradana iyagaa Facebooka ninkaa dhigay, Facebook sawir yaalay soo qaaday gabadhan. Booliiska markii loo tegay la qaadayna. Hee ayaan, hee ayaan xabiibti.
Waaba sax inaad markaas sawir ay meel ka soo qaadatay in lagu dilo waa qalad. Ku soco.
Calaa iyo duuduub iyo kulli xaal ayaanay sawir ay ka soo qaaday Facebook unbaa lagu dilay. Sawirkii iyo Facebookii iyo wixii oo dhanna booliska maanta haysta. Telefoonkana waa telefoon ismaada, daqiiqad kasta wixii lagu qaado wuu keenayaa.
Horta gabdhahan Waxay iska dhaadhaciyeen abaa Sahro, waxay iska dhaadhacsiisay gabadhu dagaal hadduu dhaco 3 bilood oo xabsiya baa u yaala.
Sawirkaana waa before.
Sharciyada UK bay fiirisay, waxay tiri dagaal hadduu dhaco 3 bilood baa u yaala, laakiin xisaabta kumaysa darsan. Qofka gurigiisa haddaa ugu tagtid waa dembi gooniya, dagaal haddaa gashid waa dembi gooniya, haddaa qofka sawir ka qaadid oo faafisid waa dembi gooniya, ayadii oo xubnaheedii taranka la qaawinaya waa kufsi cad, waa dembi gooniya. 20 dembi baa gabadhan dusha ka saaran, ma fahantay? Marka Ilaaha u gargaaro, 3 bilood un bay u malaynaysaa wax.
Binti Baashay, Binti Baashay waxaa ugu dartaa Binti Baashe
Baay, waa ku maqlayaa qurxan.
Waxaa ugu dartaa wiilasha yaryarka ah ee intay isdagaalaan ama dad dagaalamaya intay isugu yimaadaan saa loo kala qabto ayaa sanad u jiran yahay, sanad UK. Qofkii joogana wuu yaqaanaa. Waa hadda wiil yaroo oo caruur saa u kala qabanaya. Iska daa ayaanay wax kale. UK dembiyadeeda maanta, UK xadhigeeda, xabsigeeda very dangerous waay. Markaad ilma leedahayna ha markaad ilmo leedahayna way kasii xag jirtaa, markaad qofka gurigiisa ugu tagta way kasii xag jirtaa. Waa sida Binti Baashe, albaabkeeda tii oo furanaysaa loogu tegay, afar bay isugu tageen, iyagaa iska soo duubay, afartiiba kiliibkii baa yaalla, intaasoo kunoo qofaa dejisatay.
Inaadan afkaaga kaa dhex galay, waxay yidhaahdeen gabdhuhu naagta haddii la xiro annaga ama tii la xiro maha tii kale ilmaha haynayso, waxay saa ugu cil cuneen baa la rabaa in la ogaado.
Yaa Yaaba yaa fiiri fiiri.
Waxay yidhaahdeen Haa tii la xiro ma tii kale ilmaha haynayso, diyaar baa loo yahay in maxkamadda la taago oo la xidho bay yidhahdeen. Annaga diyaar u ah.
Yaa ilmo ku siinaya? Yaa ilmo ku siinaya adoo dagaal galay oo saddex afar isku raacdeen oo dagaal qof ku qaadeen? Yaa ilmo idin siinaya? Afartiina waa laydin xiraa, macal ninkii saddexdii naagood waa laydin xiraaya. Yaa ilmo ku siinaya?
Ma ilmaha ma inaadan ilmaha haddii la doono
Ayaanay.
Ilmaha hooyadeed iyo walaalaheed baa jooga.
Ayaan.
Ayaga marka waxay istiri mas-uuliyadda kuu qaadayaan maadaama hooyada iyo walaalaha kala joogaan.
Laga yaabo Lama oga in la siinaayo, lama oga.
Waxay saa ugu ciil cuntay. Dhagaysta, dhagaysta, imboortanka ka raaca hadalka gabadhan.
Abaayo, wax yar aamusa, waa degaha ayaan baa wax ku dhahayaaye.
Waxay gabadhan aada ugu ciil cuntay la sawirkan iyo xabadda shiishtada cabaysa maahae. Gabdhaha wixii ka dhex dhacay hana loo sheego.
Naya ayaane Ayaan, ayaan.
Gabdhaha maxaa ka dhex dhacay?
Maya, midda kale oo iigu daran ma idiin sheegaa?
Na ayaan abaayo sawirka iska deji dee, ha fadeexayn adigune.
Walaala, maxay futaday u kala qabanayaan? Maxay futadeeda u kala qaadanayeen? Naa kala qabo, naa kala Fulugaha maxaa loo kala fujinayaa?
Ka qaad abaayo.
Bal su'aale.
Sawirkan dartiisa ayaa xanuun dartiisa
Walaal, gabadha hoosteeda futada maxay u kala qabanayaan? Way qaawiyeen, dharkii bay ka dhigan, laakiin cawradeeda hoose maxay ugu talagaleen inay futada u faydaan ee lugaha loo kala jiidayo?
Iska dhig abaayo sawirka.
Sawirka ka qaado.
Waa naaga bilaa dhaqana waxa kan hodanay waxa waa bilaa dhaqan.
TikTokaaga ka qaado sawirka ayaanay.
Ayaan ayaa lagaa riboodin, iska qaad.
Wallaahi waa waaba gabadhii qaawiseenba oo kastuumadii ka siibtay oo dharkii ka siibtay waa
Iska deji abaayo.
Soo ma ogid wadankan
okay.
Wax kale noo siisaa.
soo ma ogid wadamadan ee qurbaha ee reer galbeedka, gabadha haddii xoog xubnaheeda ay israaliga ka in lagu taabto, shuruuc waxa ka taala in qofkaas kufsi lagula kacayo tacadi.
Calaykum salaam.